Daawashana qiimaha badan waa mar kale iyo wararkii wacala dhinaca dulasada dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Qodobadan daawashada qiimaha qaybtan 31-ka bisha weeye. Naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ayaa la subanayn, barakooyinka eebana idinka korkiina ha noqdeen. Waxaad ku maqli doontaan Maraykanka iyo Qatar oo arrin weyn ka hadlay iyo qodobka caafimaadka oo wada socda ayaad ku maqli doontaan. Waliba qodobka qodob muhiima inta badanna hadda waxaan soo ururinaa dad badanna way nagu booriyaan, noo soo badi bay dhahaan barnaamijyadaas. Xanuunada dadka Soomaalida ku badan ayaan xoogga saarnaa hadeerto haddii aan la idmo, oo aynu baaritaano ku sameynaa si maadaama warbaahinaha kaleba ay xoojinayaan dadkooda, waaqica dadkooda iyo wacyigelintooda iyo dadkoodu inaysan qofku mar walba uusan dhakhtar ku ordi karin oo inta badan isagu isdabiibi karo, dabcanna uu isla tacaali karo, qaarkoodna organiska muhiimka ah iyo dhibaatooyinka ku dhaca ayaynu ka hadli doonaa. Balse aan ka horeysiiyo, isla markaan ugu horeysiiyo, dowladaha Maraykanka iyo Qatar ayaa isla qiray in laba waajibaad oo la kala qaatay aan sidoodii loo qaban, isla markaana ay kala ahayd inay qolowa qolada ay xadhigga u tahay iyo xakamaha ay ceshato. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, islamarkaana waxa ay ka wada xaajoodeen dhiirigelinta iyo dardargelinta wax loogu yeedhay joojinta xabad joojinta lagu xadgudbayo, iyadoo la sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar uu gebi ahaanba uu sheegay inuu ogyahay lana socdo inay Xamaas dishay mid ka mid ah askarta Israa'iil, sidaa daraaddeedna uusan wada ogeyn xogta o dhan, laakiinse uu ka xun yahay islamarkaana arrinta uu arko khalad laga galay xabad joojinta. Qatar waxa ay sheegtay inay dhinaceeda ay ka qaban doonto islamarkaana ka cadaadi doonto ururka Xamaas, una sheegi doonto in lagaga gar leeyahay ama lagaga garhayo, yacni in ay gebi ahaanba joojiso wax alaale wixii fadqalalee kara Israa'iil u sii karaa marmarsiiyo ee dagaalka ku sii wada. Halka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio isaguna uu dhinaciisa uu sheegay in ay xaqiijinayaan sii socodsiinta xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, lana sii wadi doono in alaale inta karaanka ah. Wakaalada wararka Qatar News Agency ayaa markii dambe faahfaahinta warka lagu qoray, waxaana xaaladda labada dhinacba loogu yeedhay inay tahay in ay marba mar ka dambaysa ay ka soo waadaan kana nastaan taasi. Tan ayaana imaanaysa mid aada u xoogan, iyadoo ay dhib aada u xoogan Israa'iil ay ka wado ka koone dhulka Falastiin ee la haysto. Daanta Galbeed ayay Israa'iil ku sii siqaysaa. Dowladda Ruushka ayaa ugu dambeysay wadamadii ugu dambeeyey ee ka dhiidhiyey arrintaasi. Russia warmurtiyaedii soo saartay ayay ku eedeysay Israa'iil in ay ku ciyaarso dab marka ay doonayso in ay dhul badan qaadato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, gabadha la yirahdo Maria Zakharova, ayaa ku eedeysay Israa'iil in ay gebi ahaanba ay doonayso in ay dabka Bariga Dhexe iska sii socdo, sidaa daraaddeedna ay rabto in ay gebi ahaanba wax kastoo halis gelinaya amniga iyo kala dambeynta ay sii wado. Sidaa daraaddeedna mustaqbalka wadahadallo wax ku oola oo dhinac mara dhinacyada ay ku xidhnaa doonto joojinta inaan dhul hor leh oo dambe lagu darsan, sida halka loo dhigay. Arrimahaas waaweyn waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena ay cadaadis weyn uu dowladda Maraykanka uu dul hoyanayo, oy ka midka tahay in Israa'iil laga run sheego. Haddaba caafimaadka waxyaalaha ugu badan ee muhiimka ku ah ayuu ka mid yahay noloshaada. Qof kastoo bini aadana oo ama gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, kolley kolley wuu dhimanaya. Laakiinse adduunka o dhan waxaa isku raacsan yahay diinta iyo Islaamkuna ina farasa qofku in uu naftiisa uu daryeelo. Dayaca iyo waxaa kala jira iyo wed. Sidaa daraaddeedna waxaa jira xanuuno badan oo dadka Soomaaliyeed ay si dayaca isugu eegtaan ama ay jirkooda u ignore gareeyaan, ama jirkooda qofka isagoo ka dalbanaya taageero in ay iska indhatiraan. Waddankeenana waxaa ka jirta cusbitaal xumo iyo dhakhtar xumo, labadaasaa ugu daran hadeerto. Xataa waxaa lai sheegay qalabka hadda waddanka inuusan xumayn, laakiinse waxaa xun dhakhtarkii oo aan garanaynin ama turjumaadii saxdeed aan ku sameyn karayn, interpretationkii aan ku sameyn karayn, sawiradii saxda ahayd, wixii aan si wacan tababarkii buuxay aan qabin, maba fahmayaba dhakhtarkan, ma arday qofka xanuunka natiijadii si wacan uma akhri karo. Waa masiibooyinka waaweyn lasoo sheegayo. Dhalinyaro yar yar oo wax loo boobsiiyey, wax loo talowtalowsiiyey ayaa ku badan wadanka, oo jaamacado magacyaala fara badan laga soo saaray oo aan dowladii gebi aanba kantaroolin, oo lacag uun laga qaadan jiray bishii, kadibna hadeerta iyaguna doonaya. Taa waxaa kasii daran dawooyin dhacay oo meel allaale meel lagaga soo faquuqay waddankeena, lagaga soo faruuray aan la garanaynin, oo waddankeena laga dhergiyey, oo dadkeenii oo dhan dhibaatooyin ku noqday. Cuntooyinka laftooda ayaa laga shakisan yahay. Xaaladda xanuuno ee daran ee waddanka oo dhan ayaa laga soo sheegaya. Xumad joogta ayaa waddanka kusoo noqonaysa oo haddana ah faafa dadka o dhan wada gaadhaysa, Oo haddana dadka qaarkood dhibaatooyin geysa. Xanuunada qaarkood ee waxgumaada ayaa lasoo sheegay, sida xanuunka gowracatada. Gees ka gees wadanka oo dhan waxaa jira xanuuno trabela. Dadka qaarkood waxay ula baxeen magacyo sida kaduudiye, kuwo kale waxay ula baxeen isjiido, kuwo kale waxay ula baxeen malaria aan la garanaynin noocay tahay, iyo weliba waxyaalo aan qofba qofka kale uu ka darayay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in ay dhinaca dadka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysta ee fashilmay waa dadka dawooyinka keena iyo dadka cusbitaalada sheegta. Waxaa la odhan karaa meelo ay Soomaalidu aysan qolyaan fashilmin baa jira, oo qolada isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada. Qoladaas ma fashilmin, ha nolosha ha yara adkeeyeen, laakiinse wax laysku hallee karay keeneen. Yani waxa weeye tayaan ka hadlaya, wax tayale bay keeneen, internet fiican bay keeneen, isgaarsiin fiican bay keeneen, maqal iyo muuqaalo fiican bay keeneen. Yacni xawaalado hadda intaad aabka lacagta ku dirto markiiba qofka in minutes soo gaaraya keeneen. Labada qolo waxaan dhigi karaa sixirku yeelkiisi tayadu waa meesha ugu sarreysa keeneen, laakiin qolada fashilantay ee ceebowday dadka ugu liitaa waa qolada dawooyinka iyo qolada cusbitaalada. Haddaad ila qabtidna arrintaas soo sheeg. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadkeena haysta waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano subagowga iyo xanuunka beerada iyo xanuunka beerka ku dhaca. Laba haddaba nooc ayaa jira oo beerka oo haddeerta Soomaalida farabaas ku haya, waana xanuun laba weji ah. Mid waxaa loo yaqaana ama waxaa la dhahaa horta si guud xanuunada beerka ee adduunka waxaa la yidhahdaa dalka Maraykanka keliya 4.5 milyan oo qof ayaa la ildaran. Waxaa la yidhahdaa baa sanadkiiba ku dhacaa sanadkiiba ku dhacaa ilaa iyo 80 milyan oo qof oo Maraykan ah xanuuno beerka oo kala duwan oo qaarkood ay sahlan yihiin baa haya. Kadibna waxaa la sheegay in uu yahay waxa sagaalaad, waa xanuunka sagaalaad ee dhimashada sababa dalka Maraykanka. Waxaa kale jira marka wax loo kala yaqaano laba markaasi marxaladood oo beerka ugu daran oo dhibaatooyinka keena oo loo kala yaqaano fibrosis iyo cirrhosis. Labadaas arrimood ayaan maanta barnaamijkeenna aan ku eegi doonaa caafimaadka oo aan kala fasiri doonaa. Waxaa haddaba maxay kala yihiin fibrosis iyo cirrhosis? Dadku way isku khaldeen, dad badan oo Soomaaliyeed oo labada arrimood way kala duwan yihiin. Waa laba xanuun oo kala duwan, laakiin waa laba wado, laba marxaladood oo kala horeeya. Fibrosis waxa weeye waa calaamad beerka ku dhiganta oo beerka adkaysa, islamarkaana waxyeelada koobaad ee beerka ayaa la yidhahdaa. Marka koobaad ee beerku marka ugu koreysa loo yaqaano waa markaa waa scarring beerka ku dhaca oo runtii la odhan karo af Soomaaliya waxaan dhihi karaa beerka qayb adkaanaysa, because subag beerka marka u horeysa waxay ka timaadaa bahashan. Maxaa dhaliya? Waxaa dhaliya xanuunada hepatitiska ama waxaa loo yaqaana fatty liver. Labadaasa mid dhaliya. Soomaalida badankeeda marka hepatitis baa ku dhaliya, weliba ka nooca loo yaqaana B-ga ayaa ku dhaliya. Waxaa soo raaca laakiin dunida laakiin inteeda badan waxaa ku dhaliya waxaa loo yaqaano fatty liver ama beer subaga waxaa loo yaqaano. Kadibna subagaas beerka dusha ka saarnaaba hoos aadaya, kadibna beerka qayb adkeenaysa, fibrosis baa la yidhahdaa. Haddii marka fibrosis ay xumaato, qofkuna ma ogaado inta badan, oo ay kugu xumaato oo ay kugu adkaato oo dhibaato kugu noqoto, waxay isku bedeshaa wax loo yaqaano cirrhosis. Cirrhosiska marka waa markay horumar samayso, markaas beerka ayay si dhab ah ayay qayb ahaan u burburay. Fibrosis waad garatay, waa bilowgii xanuunka, waa hargabkii oo kale, waa xanuunka beerka. Waa markaas ayaad u baahan tahay inaad ka howlgasho beerka, waana marka beerku caawimaada kaaga baahan yahay. Waa halka halkan u socda, waa halka halkan u socda. Markuu cirrhosis gaadho beerkaaga wuxuu noqday compromise ayuu noqday. Waxa weeye markaas already qayb baad ka tanaasushay, qayb baa burburtay beerkaaga, tissueskii muhiimka ah qayb gaara ayaa burburay. Markaa kadib waxaad ii sheegeen cancer inuu noqdo in kale ilaa Allahu yaclam. Tanna inay fibrosisku inuu de cirrhosis noqdo Allahu yaclam, laakiin way isla xidhiidhaan. Waa eeg xanuunka macaanka laguu sheegayaa iyo xanuunka subagowga, maxaa laga baqayaa? Halkay ku socdaan? Wadnahay ku socdaan, soo ma saasoo kale wa. Haddaba marka waxaa la rabaa in aad dhowr arrimood aad eegto. Fibrosiska markaa waa inta badan ma ogaa kartid ilaa qof fiiro dheer inaad tahay. Marka uu kugu bilowdo ee hore ama calaamadaha ugu horeysa aad ogaa karto waxaa ka mid a daal baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa markaasi wax loo yaqaano daal, waxaad dareemaysaa cuntada oo appetite-kaagu isbedelay baad dareemaysaa, waxyaalaha noocaas oo kale dareemaysaa. Maxaa ugu fiican markaad samaynaysaa? Waxaa ugu fiican soo sarta waa inaad baadho beerkaaga, waa inaad la socoto, waa inaad iska talaasho xanuunka cagaarshowga B-ga, waa inaad iska talaasho. C-gana waa inaad iska daweyso, C-gana dawaa loo hela, inta kalena waa la tallaalaa. Sidoo kalena waa taas haddaysan hayn oo fatty liver uu ku hayo oo fibrosiska keena, waa inaad la socotaa si dhaba.
Oo aad si 100% aad ula socotaa in aad qabtid iyo in kale. Waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka cusbada leh. Dhammaanteen horta cuntooyinka cusbada leh waa inaan iska daynaa iyo sonkorta. Labadaas, shaaha, caanaha iyo sonkorta lagu wada daray waa ka ugu khatarta badan. Sonkorta ha ku darsanin caana. Haddaad ku darsato shaaha wuu kugu okay, intaas baa kaa badan. Waxaa kaloo jira yani dhibaatooyin dhowra oo aad dareemi karto haddii aad qabtid. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inaad dareemisid daal, inaad dareemisid jirkaagu inuu cagaar jirkaagu inuu noqdo, weliba markastoo marxaladahu markay degdega kugu yihiin, inaad dareemisid cuntadaadii oo gebi ahaanba xumaatay, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaad u baahan tahay inaad si degdega aad beerkaaga ula socoto. Baaritaanka dhiigagaaga beerka waa inaad ku darsataa, waayo waxyaalaha beerka hal shay haddaad hadirta xaaladiisa ogaanin, hadhowto wax badan kama qaban kartid. Mid kale waa silent killer, isagoo aamusan ayuu beerku in yar iyadoo kuu nooshay ka shaqeeya. Mar walba wad kula talaya arrintaa la socda. Arrinta kale, baarkaas cholesterolka, subaga iska ilaaliya. Maxaa marka beerka laga iyo subagowga labada waxaa kaa wada ilaali kara waa maxay? Hilibka baruurta leh iska yarhay, hilibka baruurta, hilibka cadiinta. Haddaad issuega leedahay waay, haddaad kaa lahayn maaha ya. Haddaad beerka xanuun noocaas oo kale kaaga jiraan, hilibka baruurta la iska ilaali, hilibka baruurta la iska ilaali. Hilibka proteinka laakiin ha goynin. Hilibka jiidhka baad cunaysaa, chickenkaad cunaysaa ama digaaga, waxaad cunaysaa kalluunkaad cunaysaa, laakiin hilibka jiidhka xataa waad cuni kartaa. Jiidhka, hilibka jiidhka, qaybta cadiinta waan iska ilaali inta badan. Dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunida dunida.